Hal adeeg.
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado buugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka dhaatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagtayda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliya isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadeel, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka qayb gelaya. Tartamaha koowaad ee barnaamijka qayb geli doona waxa weeye Khadar Maxamed Maxamuud. Khadar loo soo cabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Khadar Maxamuud Maxamed.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawoolaa barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhawayaa.
Khadar, waxaad warbixin iga siisaa inaad ardayda jaamacadda Timacadde tahay oona kusoo barnaamijka qayb gelaya, xaafadda aad degan tahay iyo kuliyadda aad dhigatid iyo sanadka aad maraysid intii warbixinaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa sidaad soo sheegtay. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Timacadde, gaar ahaan ardayda seniorka ee sanadka ka baxay jaamacadda.
Masha Allah. Masha Allah.
Waxaan nahay kuliyadda Human Nutrition and Food Science, ama loo yaqaano cuntada iyo nafaqada.
Cuntada iyo nafaqada.
Ah.
Maxaad ku dooratay kuliyaddaada qaadatid waxbarashadeeda?
Kuliyaddaas waa kuliyadda horta ugu qaalisan ee marka la eegayo maxay ahayday Somaliland ahaan.
Maasha Allah.
Xanuunada ugu badan ee dalkeena haysta waxa weeye dhinaca cuntada. Marka waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan wax badan ka bedelo dhinaca cuntada.
Magaalada Gabiley marka la joogo, meelaha ugu cuntada wanaagsan bay ka mid tahay. Hadda beeri baa soo go'ayo, hadday shuuro tahay, hadday galley tahay iyo hadday khiti, wixii o dhan baa isku daray. Marka iyaga dadka baastada iyo bariiskii waxa cunaya kolka horeba dadka Gabiley iyo meelaha beeraleyda jooga way ka cunto fiicnaayeen baa leedahay. Maxaa sideed kusoo kordhin kartaa cuntadii in wax ka bedel lagu sameeyo, garowgan la saarayo, galleydan la saarayo, qaababka loo sameyn karo ay jiraan?
Ahaa, foom badan oo loo sameeyaa jira, laakiinse badanaa dadkeenu kuma baraarugsano cuntooyinkan kale lasoo dhoofiyey kaga kalsoon yihiin. Marka waxaan usoo jeedinaynaa in cuntooyinkan dalkeena ay aaminaan, ay kuwa foom badan oo ay wax kaga bedeli karaan ay isku dayaan.
Wax soo saarka la kordhiyo.
Marka qayb ka nahay.
Inaad barnaamijka hore daawatiyeen kale?
Horaan daawaday, ha.
Barnaamijka hore oo daawatay.
Ah, horaan.
Barnaamijka waxaad u xasuusnaataa laba jeer oo kamid waxayna caawin doonaa ardayda iyo dadweynaha kale nagula sugan maktabadda.
Haddii
Laba jeer oo kamid ah mid laba ka tuuri doonaa haddana adkaadaan. Bismillah, waana bilaabi doonaa Khadar. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa muraayadda ka hortaa leeg. Marwadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee lagu naanaysi jiray Daahira waxa ay ahayd. Marwadii Nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee ee lagu naanaysi jiray Daahira waxay ahayd: ba Khadiija, ta Xafsa, sha Caaisha, xa Maariya.
Ba oo Khadiija.
Ba oo Khadiija. Inaan laba ka tuurnayo dadweynena aynu harsan
Ba oo Khadiija.
Wabtaa markaas. Marwadii Nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee lagu naanaysi jiray Daahira waxay ahayd. Ku adkaysanaysa. Ba oo Khadiija, ba oo Khadiija ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna saas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: Saacadda jiheeyaha leh waxa adduunka kusoo kordhiyey, saacadda jiheeyaha leh waxaa adduunka kusoo kordhiyey: ba dalka Faransiiska, ta dalka Turkiga, ja dalka Jaynaha, xa dalka Greega. Saacad jiheeya weli maad xidhan soo maa?
Ha, max.
Saacadii hore weeyaane.
Dalka China, ja oo dalka China.
Ja oo dalka Jaynaha. Saacadda jiheeyaha leh waxaa adduunka kusoo kordhiyey ja dalka China. Ina laba ka turiya dadweyne.
Midda ja oo dalka China.
Ja oo dalka Chinaha. Saacadda jiheeyaha leh waxaa adduunka kusoo kordhiyey ja oo dalka Chinaha. Ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baynu maranaa. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: dariiqada saalixiyada waxa dalkeena keenay oo hormuud ka ahaa. Dariiqada Saalixiya waxa dalkeena keenay oo hormuud ka ahaa: ba Sheekh Cusmaan Nuur, Allah u naxariisto; ta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto; ja Sheekh Madar, Allah u naxariisto; xa Sheekh Aweys, Allah u naxariisto. Dariiqada Saalixiya waad mursama. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynihina siin saddexna waan marina.
Xa oo Sheekh Aweys.
Xa oo Sheekh Aweys. Dariiqada Saalixiya waxaa dalkeena keenay oo hormuud ka ahaa xa Sheekh Aweys. Inaan laba ka tuurna, saddexaan marinaa oon iska kala fudayno, isku dhadhooyin in dadweynuhuna caawiyaanba afsadayna banaawe. Khadar.
Ba oo Sheekh Cismaan.
Ba oo Sheekh Cismaan Nuura. Dariiqada Saalixiya waxaa dalkeena keenay oo hormuud ka ahaa ba Sheekh Cismaan Nuur, Allah u naxariisto. Laba kaaga dambeeya.
Ba oo Sheekh Cismaan Nuur.
Inaan laba ka tuurno weli maynaa, waanu isaga fududayna faana.
U dhiib.
In dadweynuhuna caawiyaanna.
Dadweynaha u dhiib.
Dadweynaha u dhiibna. Waa hagaag, inaadna caawisaan ayaan doonaya aniga iyo Khadar Maxamed. Waxaanu maraynaa saddex. Waa markii koowaad aan dib baahano qofka hubo qura gacanta u taago, aadna ugu fiirsada su-aasha. Su-aashu waxay doonaysaa: dariiqada Saalixiya waxa dalkeena keenay oo hormuud u ahaa Sheekh Cismaan Nuur, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Madar iyo Sheekh Aweys. Dhammaantood baa la wanaagsan. Imise qof ayaa waxay sax ku tahay ba'da waxa keenay Sheekh Cismaan Nuur? Imise qof ayaa le waxay sax ku tahay ta oo waxa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le waa ja oo waa Sheekh Madar? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Sheekh Aweys? Khadar Maxamed, aan isku soo noqono. Badi dadkaas oo maanta habloo badan waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waxa weeye Sayid Maxamed Cabdalle Xasan.
Aan ku raacin.
Dayna qaldaan.
Waa sax.
Dayna saxaan, waa mahadsan.
Way mahadsan.
Dariiqada Saalixiya waxaa dalkeena keenay, waxaan weydiinay ardayda iyo dadka nagula sugan istuudiyaha. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Anigii Khadarna ku raacnay.
Waan ku
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad.
Dowladdii Cismaaniyiintu waxa ay Berbere iyo Bullaxaar soo degeen oo calankoodana ka taageen sanadkii. Dowladdii Cismaaniyiinta waxa ay Berbere soo degeen iyo Bullaxaar oo calankoodana ay ka taageen sanadkii: ba 1871-kii, ta 1869-kii, ja 1870-kii, xa 1872-kii.
Ja oo 1870-kii.
Ja oo ah 1870-kii. Inaan laba ka tuurnay mar kale in dadweynuhu caawiyaanna oo fursaynaas.
May, ja oo 1800.
Dowladdii Cismaaniyiintu waxa ay Berbere iyo Bullaxaar soo degeen oo calankooda ay ka taageen ja sanadkii 1870. Ku adkaysanaysa. Ja oo 1870-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Qadar shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay noonaysaa: Boqortooyada Sacuudiga waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay sanadkii. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay sanadkii: ba 1933-kii, ta 1932-kii, ja 1930-kii, xa 1931-kii.
Ta oo 1932.
Ta oo 1932-kii. Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne inaynu harsay.
1932.
1932-kii. Taariikha markaa isku fiicanta. Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne inaynu harsan.
May, 1932.
Boqortooyada Sacuudiga waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay sanadkii ta 1932-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka saartay su-aasha. Lix baynu soo gaarnay, laba jaro inaan laba ka tuurniyo dadweyne inaynu harsayn. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: tirada dadka Faransiiska ku nooli waa. Tirada dadka Faransiiska ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin: ba 86 milyan, ta 67 milyan, ja 66 milyan, xa 65 milyan.
Ja oo 66 milyan.
Ja oo 66 milyan. Inaan laba ka tuurno laba jeera iyo dadweyne inaynu harsay, Khadar.
May, ja oo 66.
Ja oo 66 milyana. Tirada dadka Faransiiska ku nool waxa lagu qiyaasaa inay yihiin ja 66 milyan. Go-aanka ugu dambeeya.
Ja oo 66.
Ja oo 66 milyan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa weeyaan 67 milyan, aad bay isugu dhow yihiin. Aad iyo aad lagu saxbiya, meel fiican baan soo gaarnay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waagaag daawada, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahy. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Gabiley. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waa Hoodo Cabdiwahaab. Hoodaha loo sacbiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Hoodo Cabdiwahaab Jaamac, kusoo dhawalaa barnaamijka Kasmaal. Hoodo waxaa ka mid tahay ardayda jaamacad wax ka barta Jaamacadda Timacadde magaalada Gabiley. Kuliyaddaa dhigatid iyo xafadaa degan tahay isku keeda?
Waxaan dhigtaa ardayda jaamacadda Timacadaan ka mid ahay, weliba ardayda seniorada sanadka baxaysa.
Maasha
Facultyga public health.
Maasha Allah. Caafimaadkaad barataa, maasha Allah. Niyo jaamacadda badanku intaa Soomaaliya aad baa dhalinyarta caafimaadka u barataa niminka, maasha Allah. Maxaad ku jeclaatay caafimaadka qaadato, caafimaadka barato?
Horta Cabdirasaaq, ilaa intan yaraa hobbigayga ahayd inaan yani bahda caafimaadka ka mid noqdo.
Maasha Allah.
Muhiimadduna waxay tahay horta inaynu helno bulsho wasaq ahaan, jir ahaan iyo social ahaanba caafimaad qabta.
Maasha Allah.
Marka in adeegayaal caafimaad la helaan waa muhiim.
Maasha Allah. Inaad hore u daawatay kale walaa barnaamijka?
Waan daawan jiray.
Barnaamijka hore waa daawatay.
Haa.
Maantana inaga layna daawanaya. Waxaad aad xasuunataa laba jeer ka mid waxayna caawin doonaa ardayda nagu sugan hoolka. Laba jeer ka midana mid labaan ka tuuri doonaa haddii adkaadaan.
Insha Allah.
Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: guurka loo yaqaan dunxidhashadu waa marka. Guurka loo yaqaan dunxidhashadu waa marka: ba, inanta marka iyadoo weyn la doono; ta, inanta marka iyadoo yar la doono; ja, inanta marka lala baxsado ama lala tago; xa, inanta marka loo geed fadhiisto.
Waa ta oo inanta marka iyadoo yar la
Ta oo ah inanta marka iyadoo yar la doono. Marka weli naga ciddo naguma xidhan saa inaan laba ka tuurno iyo dadweynena wayna arsiin.
Waan ku adkaysanaya.
Guurka loo yaqaano dunxidhashadu waa marka inanta iyadoo yar la doono. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ooda su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay noonaysaa: dowladda Ingiriisku waxa ay miyiga Somaliland ka guurtay oo magaalooyinka usoo tagtay. Dowladda Ingiriisku waxa ay miyiga Somaliland ka soo guurtay oo magaalooyinka ay soo tagtay: ba, 1912-kii; ta, 1911-kii; ja, 1913-kii; xa, 1915-kii.
Ba, 1912-kii.
Ba oo ah 1912-kii. Dadweynihina waa harsan yihiin in laba ka tuuran ina harsanta.
Ku adkaysanaya.
Dowladda Ingiriisku waxay miyiga Somaliland ka soo guurtay magaalooyinka ay timi: ba, 1912-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ma ka soo saarnay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: Xaabsade Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilalka. Xaabsade Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilalka: ba, madaxweyne ku-xigeen; ta, jananka ciidanka; ja, safiir dibadda ah; xa, midna. Axmed Cabdi Xaabsade waad garanaysa soo?
Ta oo jinanka ciidanka.
Ta oo jananka ciidanka ah. Xaabsade Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilka ta, jananka ciidanka. Inaan laba ka tuurnayo dadweynihina wayna harsan yihiin oday.
Ku adkaysanaya.
Xaabsade Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilka jananka ciidanka. Go-aanka ugu dambeeya. Inaan laba ka tuurno oo laba jeera iyo dadweynihii oo laba jeer iyaguna harsan yihiin. Su-aalaha ay shakiga naga galaan ma inugu adkaadana mar baana iyagu naga caawiyaan sababta inagu dan. Anigii Khadare markii dhaweyd meel fiican baan marinay, laakiin dadweynaha la sii kaashaniye waxbaaba badan baan arsanay. Marka go-aanka gaan.
Dadweyne.
Inaad nacawsan ayaan doonaya. Su-aashuna waxay odhanaysaa: Xaabsade Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilalka ah madaxweyne ku-xigeen, jananka ciidanka, safiirka arrimaha dibadda ama safiir dibadeed, xa, midna. Imise qof ayaale waxa uu soo qabtay ba oo uu noqday madaxweyne ku-xigeen?
Imise qof ayaa le ta waxa uu noqday jananka ciidamada? Imise qof ayaa le ja waxa uu noqday safiir dibadda ah? Imise qof ayaa le xa midna? Isku soo noqono. Waxa uu noqday jananka ciidanka ilaa shan hablood baa nagu yidhi, safiir arrimo dibadeedna afar qof badi, laakiin dadkaasi 30 qof dad kor u dhaafay waxay nagu yidhahaan waa xa waxa weeyaan midna. Go-aanka innagaa iskale, waxoodan dhanna waa soo jeedin wey.
Xa baan ku raacnaa midna.
Haddayna qaldaana.
Way mahadsan yihiin.
Amaasee dadaal. Xaabsada Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilalka xa midna. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee markii la dheelmiyey nebigii calayhi salaam uu ku arkay samada shanaad waa nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la dheelmiyey nebigii calayhi salaam uu ku arkay samada shanaad waa: ba nebi Aadam calayhi salaam, ta nebi Haaruun calayhi salaam, ja nebi Yuusuf calayhi salaam, xa nebi Yacquub calayhi salaam.
Xa oo Nebi Yacquub.
Xa oo nebi Yacquuba calayhi salaam. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la dheelmiyey nebigii uu ku arkay samada shanaad waa xa nebi Yacquub calayhi salaam. Inaan laba ka tuurnay dadweynihiina wayna horseyn mar kale sida markii hore inoo caawiya.
Ta oo Nebi Haaruun.
Ta oo nebi Haaruun. Markii nebigu sala allahu alayh wasalam la dheelmiyey nebigu samada shanaad ku arkay waxau ahaa ta nebi Haaruun. Go-aankaaga dambe weli dadweynehina caawiyaan iyo inaan laba ka tuurnaa wayna horseyn.
Aan ku adkaysanay.
Ta oo nebi Haaruun ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan ayaynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dalka China waxa uu adduunyada kusoo kordhiyey, dalka China waxa uu adduunyada kusoo kordhiyey: ba lacagta dhagaxa ah, ta lacagta waraaqaha ah, ja lacagta moobilada la isugu diro, xa dahabka.
Ta oo lacagta waraaqaha.
Ta oo lacagta waraaqaha ah. Dalka China waxa uu adduunka kusoo kordhiyey ta lacagta waraaqaha. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynihiina waynu arsayin.
Ku adkaysanaya.
Dalka China waxa uu adduunka kusoo kordhiyey ta lacagta waraaqaha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix ayaan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: gorayada keeda lab waxaa loo yaqaanaa, gorayada labkeeda waxaa loo yaqaanaa: ba jucuur, ta haldhaa, ja liig, xa saryan.
Xa oo saryan.
Xa oo saryan. Gorayada keeda lab waxaa loo yaqaan xa saryan. Gorayada weli maan arag soo ilaa laba ka tuurnay iyo dadweynihiina waynu harsan yihiin.
Ta oo haldhaa.
Codka kor u qaad.
Ta oo haldhaa.
Ta oo haldhaaya. Gorayada keeda lab waxaa loo yaqaan ta haldhaa. Weli inaan laba ka tuurno oo laba jeer iyo mar dadweynaha harsan.
Laba ka tuur.
Codka kor u qaad.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo haldhaa iyo ja oo ah liig.
Ta oo haldhaayaan ku adkaysanaya.
Ta oo haldhaaya, ta oo haldhaaya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaynu soo gaarnay, waan soo dheereen. Hal mar oo dadweynaha iyo hal mar inaan laba ka tonaan inaasayiin tobanna lacagta baynu gaarnaa. Waktigii cudurka daacuunku adduunka sida ba-an u laayay waxay ahayd. Waktigii cudurka daacuunku adduunka sida ba-an u laayay waxay ahayd xilligii Umawiyiinta, ba ta xilligii Cismaaniyiinta, ja xilligii Tataarka, xa midna.
Ta oo xilligii Cusmaaniyiinta.
Ta oo xilligii Cismaaniyiinta. Waqtigii cudurka daacuunku adduunka sida ba-an u laayay waxay ahayd ta xilligii Cismaaniyiinta. Inaan laba ka tuurno, toddobaynu maranaa iyo dadweynihiina aynu harsan yahay.
Ja oo xilligii Tataarka.
Ja oo xilligii Tataarka. Waqtigii cudurka daacuunku adduunka sida ba-an u laayay waxay ahayd ja xilligii Tataarka. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihina harsan.
Aan ku adkaysanayna.
Ta oo xilligii Tataarka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labada sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: lacagaha adduunka waxa ugu qaalisan, lacagaha adduunka waxa ugu qaalisan ba bownka, ta diinaarka, ja doolarka, xa yaanka. Xagga sarifka marka la eegay, bownka iyo dinaarka iyo doolarka iyo yaanka iyo qaar bayna arag sariflaan la joogaan oo laga yaabaa in arday dhaqaalaha baratay oo lacag galgalan inay la joogtaan waa suuragal. Sideedna waan marnaa, waanayna caawin kareen.
Ja oo doolarka.
Ja oo doolarka. Lacagaha adduunka waxa u qaalisan ja doolarka. Sideed baynu marnaa. Waxaynu harsan in ardayduna caawiso. Waxaa sidoo kale iyaga harsan inaynu laba ka tuurno. Go-aankaaga u dambeeya hooda.
Ta oo diinaarka.
Ta oo diinaarka. Lacagaha adduunka waxa u qaalisan ta diinaarka. Inaan laba ka tuurno iyo ardaydii inuu harsay. Go-aanka gaadh hooda. Sideed baynu maranaa, meel xasaasi soo gaarno.
Dadweynaha igu dhib.
Wagaag, inaad nacaawisaan baan doonaa. Sideed baan maranaa. Qofka hubo qori gacanta u taaga ha nacaawiyo. Su-aashuna waxay doonaysaa: lacagaha adduunka waxa u qaalisan bownka, diinaarka, doolarka, yaanka. Imise qof ayaa leh waxa u qaalisan ba oo ah bownka? Imise qof ayaa leh ta waxa u qaalisan diinaarka?
Imise qof ayaa le waxa u qaalisan ja doolarka? Imise qof ayaa le xa waxa u qaalisan yaanka? Hooda meel fog may tegin, kugu raaceen un ta oo dinaarka.
Waan ku adkaysanay diinaarka.
Ta un baan ku adkaysa. Haddayna saxaan oo lacagtaa dinaarka aanu garanno, 19na garanno, lacag qaadano, waxbay nagu yeelanayaan taba, wayna caawiyeen, xaq bay noogu lahaayeen. Hadday dinaarkaasi qalad noqotayna kiciyaanna, labada jeer wax dhici kara. Lacagaha adduunka waxa u qaalisanta dadweynaha ayaan weydiinay iyo ardayda nagula sugan, iyaguna waxay nagu yidhahaan waa ta oo dinaarka. Aniyo hoodana waan ku raacnay, waan ku raacnay saa waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsanyin. Markayna saxaana saxabkii xoog yar garaac, markayna garanana waa iska dhexdhexaad. Su-aasha sagaalaad waxay noqonaysaa: suuraddii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haddee salaada subax ee jimcaha ku tukan jiray afartan waxaa ka mid a. Suuraddii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haddee salaada subax badanaa uu ku tukan jiray jimcaha waxay ahayd: ba Cankabuut, ta Halata cala alinsaan, ja Tabaarig, xa Anfaal. Su-aashii sagaalaad baynu maranaa.
Ja oo tabaariga.
Ja oo tabaariga. Suuraddii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee salaada subax ee jimcaha uu ku tukan jiray waxay ahayd ja oo tabaariga. Hal mar bayna salam salam jeer laba ka tuurno, hal mar bayna laba ka tuurno. Sagaal baynu maranaa. Su-aasha ku xigtaa waa lacag. Markii maanta nuu soo soconay, maskaxda adu tuuji.
Ta oo ta insaan.
Codka kor u qaad.
Ta oo hala talaacan.
Ta oo halata cala insaan wuxuu yidhi min adahri. Suuraddii nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee salaada subax ee jimcaha badana uu ku tukan jiray waa ta halata cala alinsaan. Inaan laba ka tuurno hal mar bayna
Ku adkaysan.
Ka gaar. Sagaal baynu maranaa. Suuraddii nebiga naxariis iyo nabadgelyo ku taa salaada subax ee jimcaha uu ku tukan jiray waa ta oo halataa cala alinsaana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa hooda, 10 baan soo gaarnay. Su-aashani waa dhowr boqoloo kun, waa 500,000. Waa maanta dhankaynu soo soconnay. Maskaxda aada u tuuji. Silsilad suugaaneedkii Cali Dhuux bilaabay soona xidhay waa? Silsilad suugaaneedkii Cali Dhuux, Allaha u naxariistee, bilaabay soona xidhay waa: ba silsiladii Xaydha, ta silsiladii Deeley, ja silsiladii Halac Dheere, xa silsiladii Guba. Waxaad aad u xusnaataa hal mar oo inaan laba ka tuurnaa inaynu 10 kusoo gaarno aynu haysano.
Ee laba ka tuur.
Silsilad sugaaneedkii Cali Dhuux bilaabay soona xidhay waa? Laba ka mida jawaabaha su-aalahaasi ayaan ka saari doonaa siaan iskaga fududeen. Waxaa isku soo aaray ba oo ah silsiladii Xaydha iyo xa oo ah silsiladii Guba.
Ba oo Oo silsiladii xaydha.
Ba oo silsiladii xaydha. Silsilad sugaaneedkii Cali Dhuux bilaabay soona xidhay waa ba silsiladii xaydha. Go-aankaaga u dambeeya. Su-aashani waa 500,000. Lacagtu muhiim maaha, laakiin waxaa muhiim inaad nagala soo qeyb gasho. Waana sii kala fududaynay. Go-aanka gaadh. Hoodo, waqti wala nagu socdaa, tobanna waynu maraynaa. Go-aan ka gaadh.
Ba oo silsiladii xaydha.
Ba oo silsiladii xaydha. Silsilad sugaaneedka Cali Dhuux bilaabay soona xidhay waa. Su-aashani waa 500,000. Ba oo ah silsiladii xaydha. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkeysanaya.
Silsilad sugaaneedkii Cali Dhuux bilaabay soona xidhay waa ba silsiladii xaydha. Waa 500,000. Go-aankaaga u dambeeya, hoodo. Cali Dhuux bilaabay soona xidhay waa su-aashii 10aad. Waa dhowr boqol oo kun oo 500,000 oo shilinka Somalilandna. Go-aankaaga u dambeeya.
Xa oo silsiladii gubaan ku adkeysanaya.
Xa oo silsiladii gubaa. Silsilad suugaaneedkii Cali Dhuux bilaabay soona xidhay silsiladda guba. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Silsilad suugaaneedkii Cali Dhuux bilaabay soona xidhay. Codka kor qaad, go-aankaaga u dambeeya.
Xa oo silsiladii gubaan ku
Xa oo silsiladii gubaa. Silsilad suugaaneedkii Cali Dhuux, Allah u naxariistee, bilaabay soona xidhay waa silsiladii guba. Jawaabta su-aashuna saas ay sax ku tahay. Hoodo Cabdillaahi Jaamac, ambalyo aada lagu ambaliyayo, aad baa mahadsan tahay.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurteeda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeega kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa.
Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga, laguna kalsoon yahay.
Hooda, aad baan kugu hambalyanaya inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo in kale.
Kuley dhalinyaro fara badan baa iga dambeysay.
Od daynaysa, aadan loogu sacabiya. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Gabiley. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxaan Cabdilaahi Cismaan Xaaji Cabdi. Alloo sacabiya Cabdilaahi.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cabdilaahi Cismaan Xaaji.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Soo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway, walaal.
Waxaad warbixinaysaa in ardayda Timacadde tahay anaga ee Cabdilaahi kuliyaddaa dhigatid iyo camada degan tahay.
Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Timacadde. Waxaan dhigtaa ICT.
Maasha Allah.
Waxaan sanadkii u dambeeyay senior baan ahay.
Teknolojiyadda waxaa weliba ku socotaa adduunkiyo saasay ku koraysa. Maxaa sidaa teknolojiyadda aad ku dooratay oo inaad baratay ku jeclaatay?
Wallaahi dee hore markii adduunku weyn wuxuu ku base garaysan yihiin teknolojiyadda.
Teknolojiyadii.
Markaas.
Maasha Allah. In barnaamijkan hore u daawatay kale?
In badan baan daawan jiray.
Barnaamijkan in badan baan daawanaysa.
2011-kii.
Waxaad laga xasuunataa barnaamijka laba jeer oo kamid ah waxayna caawin doonaa bulshada xaggan inagula sugan ee ardayda isugu jira. Laba jeer oo kamid ah in laban ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan, waana kuwa bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa, muraayadda goorta allaeg Cabdillah, dowladdii lagu naanaysi jiray dowladda addoomaha waxa ay ahayd? Dowladdii lagu naanaysi jiray dowladda addoomaha waxay ahayd: ba, Mamaaliigtii; ta, Cabaasiyiintii; ja, Umawiyiintii; ja, Cismaaniyiintii; xa, Umawiyiintii. Su-aasha koowaad su-aal adag bay nagu soo baxday, aadna isku dhowdhow yihiin. Inaan laba ka tuurnayo dadweynihiina Cabdillahi wayna harsay.
Okay. Dadweynahan dhiibanataa.
Waagaag, waxaan doonayna inaad macaawisaan, maskaxda aada u tuujiya. Su-aashu waxay odhanaysaa: dowladdii lagu naanaysi jiray qof ayaa le xa, waa Umawiyiintii. Aan soo noqono. Badi dadkaasi waa inaga aamuseen, xaasidnimo kama waxay sidaan Cabdillahi qaldina, laakiin diraan yar inoo ilaa dhowr iyo toban qof ilaa 18 qof ay nagu yidhi waa ba oo waxa weeyaan Mamaaligtii.
Okay, baa baan qaadan oo ku raacnaa.
Haddayna qaldaana waa iska saamaxayna, hadday saxiyina waa mahadsanyihin. Dowladdii lagu naanaysi jiray dowladda addoomaha waxay ahayd? Waxaan weydiinay stuudiya akhyaarta nagula sugan, waxay nagu yidhaahdeen waa bo waxa weeyaan Mamaaligtii. Aniga iyo Cabdilana waan ku raacno, waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: tirada dadka reer Marocco waxaa lagu qiyaasaa, tirada dadka reer Marocco waxaa lagu qiyaasaa: ba, 36 milyan; ta, 38 milyan; ja, 37 milyan; xa, 35 milyan.
Iyada laftigeegu tirada ma garan.
Aad
Waynu weydiin iyagana.
Mar labaad baan doonaya inaad nacawisaan, aada ugu fiirsada tirada dalka.
Reer Morocco layna weydiiyey. Su-aashu waxay doonaysaa qof quran ahaaday cidda hubtoo quran gacanta u taagtay si aan go-aan uga qaadano. Tirada dadka reer Morocco waa 36, 38, 37, 35 milyan. Imise qof ayaale waxay sax ku tahay ba'do ah 36 milyan? Imise qof ayaale waa ta'do waxa weeyaan 38 milyan? Imise qof ayaale waa ja'do waxa weyaan 37 milyan? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaale waa xa waxa weeyaan 35 milyan? Aan soo noqono cod aqlabiyada. Dhammaan dadka stuudiga la joogaa waxay nagu yidhaahdeen waa ja waxa weeyaan 37 milyan. Inaan ku raacno iyo inaan ka diidno, innaga go-aanka iskale waxoodan waa soo jeedin weeye.
Waan ku raacnaa.
Aan ku raacana. Tirada dadka reer Morocco waa, waxaan weydiinay akhyaarta stuudiga nagu sugan, badi waxay nagu yidhaahdeen waa 37. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: injineerkii ugu horreeyey ee Somaliland waxau ahaa, injineerkii ugu horreeyey ee Somaliland waxau ahaa: ba Faarax Cumar, Allah u naxariisto; ta Cali Jirde, Allah u naxariisto; ja Cali Qaadi, Allah u naxariisto; xa Cali Jirde, Allah u naxariisto.
Okay, laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo haray ba oo Faarax Cumaara iyo xa oo ah Cali Jirde, Allah u naxariisto.
Ba oo Faarax Cumar aan qabo.
Ba oo Faarax Cumaara. Injineerkii ugu horreeyey ee Somaliland waxau ahaa ba Faarax Cumaar, Allah u naxariisto. Go-aankaaga u dambeeya nin xasaasiyan marnaa. Dadweynaha naga dhamaa soo Cabdillahi, go-aanka gaar.
Ba oo Faarax Cumar aan qaadan.
Ba oo Faarax Cumaar. Injineerkii ugu horreeyey ee Somaliland waxau ahaa ba Faarax Cumaar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay oo isku dhawaan Cali Jirduhaa. Aad iyo aad lagu salaamay. Waa hagaag daawada, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijka waa Cabdiraxmaan Axmed Bare. Cabdiraxmaan, loo saxabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Axmed Bare, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhawaay.
In ardayda Timacadde ka mid tahay waan dee barnaamijka iyagan ku casuuno way ku jirtaan. Kuliyadda dhigatid iyo agaa degantay?
Waxaan deganayaa xaafadda Wadajir. Kuliyadda aan dhigtaana waxa weeyaan kuliyadda public health ama caafimaadka guud.
Maasha Allah.
Waxaana ku jiraa sanadkii ugu dambeeyay seniorka.
Maasha Allah, aad baan kugu ambalyanaa insha Allah. Awal marka dugsiga sare la dhamaysto, wax waxbarasho loo raadsan jiray waxay ahayd ama Boorama Tacamuud baa la tegi jiray ama Hargeysa jaamacad kale laga raadsan jiray. In gobolkii jaamacad yeesho maxay kusoo kordhisay waa sileedahay wax laga barto?
Kolley waxay kusoo kordhisay baahi ka maqnayd oo bannaanayd oo ardayda ku kalifi jirtay inay magaalo kala dulsaar ku noqdaan bay fulisay.
Maasha Allah.
Waana ku faraxsan.
Marka isagoo shuuradiisa iyo gelidiisa iska cunayn baa horta jaamacad tegaya, isma dhibaya. Way waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeero kamid dadweynaha caawin doonaa dunida adkaadaan, laba jeero kamidana mid baan ka tuuri doonaa insha Allah. Waa ku bilaabi doonaa xan. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: geedkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ku abuuray waa, geedkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu ku abuuray waa: ba saytuunka, ta timirta, ja kulanka, xa midna. Cabdiraxmaan, dhirtii isku wada dhowdhowdahay.
Dadweynahan u dhiibanayna.
Dadweynaha. Waagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Dir Abdiraxmaanba. Aadna ugu fiirsada. Saxda ku taagan baad gacanta u taagi doontaan insha Allah. Su-aashuna waxay doonaysaa: geedkii ugu horreeyey ee Ilaahay dhulka ku abuuray waa saytuunka, timirta, kulanka iyo midna. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan saytuunka? Imise qof ayaa le waa ta oo waa timirta? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan kulanka? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midna? Aan isku soo noqono. Nagu yar adkaatay bay dhammaantood ugu yar adkaatay. Markaa badi dhammaantood waxay nagu yidhaahdeen, way naga aamuseen, laakiin dadaan tiro yareynoo ilaa 32 qof ku dhow waxay nagu yidhahdeen waa ta waxa weeyaan timirta. Lix qof oo ka mid waxay nagu yidhahdeen waa ba oo waxa weeyaan saytuunka.
Kolley kay u badan yihiin baa ku raacina.
Kaga badan ku raacna. Geedkii ugu horreeyey ee Ilaahay dhulka ku beeray waxau ahaa? Dadweynaha weydiinay, dadweynuhu badi waxay nagu yidhaahdaa waa timirta. Inaan laba ka tuurno iska sii hubinaa, hadday soo hadhasa aynu ugu raacno. Maadaama kuwa marna fursado badan haysano.
Tuur wey.
Laba ka mid a ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ba oo saytuunka iyo ta oo timirta.
Timirtii baan ku adkaynay.
Timirtaan ku adkeena. Geedkii ugu horreeyey ee Ilaahay dhulka ku beeray waxa waa? Dadweynaha weydiinay, dadweynuhu badi waxay nagu waa timirta. Labaan kasii tuurnay, timirtii baa taagan. Aniga Abdiraxmaan deetana timirtaan ku raacno, ku raacno.
Waa ku raacayna.
Waan ku raacna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa saytuun.
Macmiil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaa tahay qofka keliya aan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Su-aashu tan way naga wada dhexaysaa hablayeennaba. Su-aashuna waxayna odhanaysaa: dalka Eritrea iyo Etoobiya waxa ay kala go-een, dalka Eritrea iyo Etoobiya waxa ay kala go-een 1991-kii, 1992-kii, 1990-kii, 1993-kii. Way microfonka u dhiiba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Magacaygu waa Shabcaan Maxamed Axmed. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabta, Etoobiya Eritrea goorta kala go'een waxay ahayd 1991-dii.
Dalka Eritrea Iyo Etoobiya waxay kala go-een ba 1991. Ku adkaysanaysa ba 1991-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan aad ugu mahad celinaya ardayda jaamacadda Timacadde barnaamijka qaybta ka ee guulaystayaasha iyo tartamayaashaba isugu jiray. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan librariga maktabadda Gabiley ee barnaamijka ka qayb qaadanay. Barnaamijka si toos idinka imanaya magaalada Gabiley. Waxaan idinkana aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyada xagga dambe kasoo bixi doona barnaamijka soo saarista qaybta ka ah. Meel kastoo aad joogtaan, isla xilligan oo kale inta barnaamijka ka xigay sugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii.